Ee rag iyo dumar leh, ee reera leh, waxaan si waalidnimo ah, adeernimo ah idinkaga codsanayaa, danqasho dareen guryaheennu inay noo badbaadaan daraaddeed idinkaga codsanayaa, intaad warqad iyo qalin soo qaado, fartaa doonto intaad ku qorto, albaabka laga galo qolka jiifka waxaad ku qortaa "qolka nabadda". Carruurtu ha arkeen qolka nabadda. Adigu markaad sii gelayso fiiri, waa qolka nabadda. Xaajigu markuu qolka sii gelay ha arka, waa qolka nabadda. Mudiirkaba markii qolkiisa lagu qoro, waa qolkii, waa xafiiskii mudiirka. Saasaad u aadaa, danahaagana aad ooga soo dhammaysataa. Muxuu yahay qolkan aan magacba lahayne? Waxaan rajaynayaa inuu qof walba ku qoro qolka nabadda, kadibna laga dhabeeyo qolka nabadda. Wuxuu ku yidhi: "Yaa xabiibtii, waan ka noqday, shaydaankiina waa iga tegey, xaaskaygii baa tahay, waan soo socdaaye waxbaa noo soo gadayaa, sii diyaar garow." Hooyadeen Umu Sulaym iyo Abu Talxa radia Allahu tacaala canhuma wa ardaa. Qisadu maxay ahayd? Wiil buu Ilaahay ku arsuqay. Anas bin Maalik aabihii ma aha, gadaal buu ka guursaday. Wiil buu Ilaahay ku arsuqay. Wiilku xaaladii ugu qurux badnaa, carruurta ugu qurux badan yihiin, soo kacaan, hadal bilaabeen, socod bilaabeen, qosolkooda uu raxmad yahay. Xaaladahaasi markay ilmuhu ay marayaan, hooyadu umushii ka soo baxday, daalkii badnaa ay ka soo baxday, ilmaheedii socod u bilaabay, waqtigii carruurta dee qofka carruur dhalay baa garanaye ay ugu quruxda badan yihiin taqriiban, ayuu Ilaahay qadarkiisa ku yimid. Abu Talxa oo masaajidka ku maqan buu wiilka dhintay. Umu Sulaym maxay samaysay marka? Meel kaleba adoo raadinin, gabadhan sabarkeeda u fiirso, dulqaadkeeda u fiirso. Yaa sabarkii gabadhaa waxay dhashay u fiirso, wixii laga dhaxlay u fiirso. Wiilka oo meyda ayaa waxay go'aansatay inay qaadato aragtida ah: kani waa tegay, ma soo noqonayo, meeshii loo badnaa buu aaday, ajir ka raadso, ha jazac, argagax, hoogayoo ba'ay, gablamay xagga dhig. Waxaad dhahdaa: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Ammaanuu nagu ahaayo, ammaanadii Ilaahay baa qaaday. Xikmadda Ilaahay meel ka fiican buu noogu diyaarinayaa, laakiin ha isdhaafinin ajirka iyo xasanaadka iyo thawaabka, ha isdhaafinin. Gabadhaasi caqligeeda ma ila miisaanteen? Gabadhaa xikmaddeeda ma ila miisaanteen? Gabadhaa aragtideeda iyo meeshay ka fikiraysa ma ila fiiriseen? Bal natiijadana ila eega. Wiilkii way duuduubtay oo dee qolal waaweyn oo fara badan oo qolal badan laguma jire. Laga yaaba hal qol in lagu jiray wiilkii oo maro cad ku dadan halkaasu yaalla. Marada cadanuma iska idhi, laakiin yacni uun qof dhintay uun maro lagu daday. Markiiba saddex shaqay qabatay. Shaqada koowaad, gurigii bay nadaafada ugu dhaqaaqday. Ma waqti la shaqeeyaa la joogaa? Haa, waqti la shaqeeyaa la joogaa. Shaqada labaad waa maxay? Jikadii bay gashay oo cunto casho macaan bay kasoo tuurtay. Ma waqti ay qof dumar ahoo wiilkeedii halkaa yaallo oo meyda ay jiko gashaa la joogaa? Haa, waa la joogaa. Waa marka saddexaadee ayadii baa isdiyaarisay, gabadh zawjkeedii qaabilaysa, aroos diyaar u ah. Oo masaacada intay gabadhii musqul gasho oy qabaysato oy isbarfuuniso oo dhar qurqurux badan zawjkeedii ay ku soo dhawaysaa la joogaa? Haa, waa la joogaa. Umu Sulaym baa samaysay. Abu Talxa yimid asagoo gaagaatamayuu soo galo: "Salaamullaahi calayki." Wacalaykum assalaam. Wiilkii ka waran? Hadda unbuu ugu dhaqdhaqaaq yar yahay, bay tiri.
Dhaqdhaqaaq badan ma leh, beentana waa iska ilaalinaysaa, waa run, dhaqdhaqaaq badan ma leh. Tallaabadii buu soo gaabiyey oo shanqadhii buu yareeyey, suusa wiilku wuxuu u qaatay inuu wiilku xanuunsan yahay, xoogaa uu wuu xanuunsanaaye, hadda xoogaa uu seexday oo caafimaaday oo uu hurdo. Shanqadhii buu yareeyey, kama ayna waalininba Umu Sulaym. Bal walaalayaal, qisadani aad u dhadhansadayayna si ciyaar ciyaara kuu dhaafin. Wax laga hadla ma aha, waa wax la dhaqan geliyo wey, waa wax in lagaa arka la doonayo wey, waa wax inaad samaysa lagaa doonayo wey. Ee wax wadaad muxaadaro un ka dhigo un maaha, markay kugu timaado baa lagaa rabaa. Yaana mawduuca ka bixin hadda. Umu Sulaym ma ayna isku mashquulinin, argagax kama muuqdo, wejigeeda lagama akhrisanayo, dhaqankeeda lagama akhrisanayo, bilcagsi waxaa laga arkaa oo wejigeeda laga akhrisanayaa oo ficilkeeda laga dhadhansanayaay qof faraxsan oo gabadh zawjkeeda isu qurxinayso, uunsigu kasoo kamkamayo, oo barfuunka ittasil bihi isku soo buufisay, oo gurigii daqsiga soo gala 6 bilood u jaraysa, oo cuntada ugu macaan faraha la isgoosanayo. Ma risaalo baa laga akhrisan karaa meeshuu inuu argagax jiro? Maya. Wiil u caafimaaday oo sariirta u jiifa, ayadina ay zawjkeedii iyo ninkeedii soo dhaweysanaysay unbaa meesha laga akhristay. Marka marna kuma soo dhicin Abu Talxata wiilkaagii baa meyda ood ku dul cashaynaysaa, wiilkaagii baa meyda ood ku dul faraxsan tahay, wiilkaagii baa meyda ood xaaskaaga oo qurux badan daawanaysaa. Wax ka weyn ma idiin sheegaa? Wiilkaagii baa meyd ah, kadibna xidhiidh gogoleed baad samaynaysaa. Waqad waqaca, arrinkuna saas u dhaca idiin sheegay. Gabadhaas baana ku talagashay, Umu Sulaym baana ku talagashay radia allahu tacaala canha. Mar alla markay arrintii dhacday oy saddex gool ay dhalisay, goolkii ayna isqabatay, iscelisay, isxidhxidhay oo ayna mataqaanaa innaba dareensiinin, gool weyn buu ahaa oo jirkeeda la xidhiidha xagga gudaha. Goolka labaad, goolka weyn oo ah wuxuu ahaa yacni body languagekeedan kore la xidhiidha oo ah bashaashnimo, xabiibi soo dhawow, wiilkeenni xoogaa hadduu ugu dhaqaaq yar yahay, iyo ficilka oo saddex ka koobnaa: cunto la kariyey, casho la diyaariyey, guri la nadiifiyey iyo xidhiir gogoleed. Saddexdaa gool markay dhalisay ayay tiri soo dhawow saaxiib. Hadda markani waxay u baahan tahay caqli iyo xikmad iyo inay beec geliso, beec inay beeciso sabarkeedii, inay beeciso dulqaadkeedii. Waxay tidhi yaa Abaa Talxata, qolo deriskeenna ah haddaan alaab ka soo qaadan lahayn, ka soo caariyeysan lahayn, ka soo deyman lahayn, wuxuu doonaba ha noqdo, ilaa uu bakeeriga ha noqdo, marti intay kuu timid aad u baahan tahay bakeeriyo dheeri ah, oo marka ay naga soo doontaan goortay u baahdeen annagoon weli u celinin, su-aashu waxay tahay ma siin lahayn mise waanu u diidi lahayn? Su-aal caqli ah, maxsuus oo la taaban karo, waaqici ah, diini ah, iimaani ah, la fahmi karo ayay hor dhigtay. Jawaabtuna waa un hal. Jawaabtay siin doontana hal bay noqon doontaa. Jawaabtu waa haloo haa, waanu siinaynaa, maxaan ugu diidaynaa, ayagaa lahaaye. Wuxuu yidhi haa, waanu celinaynaa, maxaa yeele ayagaa lahaa, ayagaan ka soo qaadanay, ayagaan ka soo daynsanay. So ayagu male, haa, waanu celin lahayn, ayagaan siin lahayn, ayaga wax annagina siiya hooya, maxaan ugu diidaynaa, waaba xaqe. Markaase waxay tidhi haddaba Wiilkaagii hebel ahaa ee ammaanada nagu ahaa ee Ilaahay uu nagu ammaanaystay ee aanu sidaa u haynay ee inaan korinno uurka ku hayno 9 bilood, kadibna aanu naaska siino oon u dhigno caanaha, kadibna aan barbaarinno oon korinno, wiilkii noocaas ahaa, sow ma ogid inuu ammaano ahaa? Ma adaa abuuray mise anaa abuuray mise Allaa noo dhiibtay oo ammaanu nagu ahaa? Waaru sabiya bay tiri. Ammaanadii Ilaahaygi lahaabaa qaatay. Sida deriskaba weelkii ay lahaayeen markii ay soo doontaan oy u baahdeen aad u tidhi waanu siinaynaa, haddaba wiilkii ammaanada nagu ahaa malakul mowd buu Alla usoo dirsaday, waa la qaatay. Halkaa wiilka jiifa, kobtaa ninka jiifa, wiilka jiifa waa meyd. Ee waagu markuu baryo wiilka qabri u raadi. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa markaa idin lahaa qisadan ma aqriyo 100 jeer haddaan aqriyo, 1000 jeer haddaan aqriyo, iimaan baan ka korsadaa. 1000 jeer haddaan aqriyo malaha dee anu xaqeeda ma siinayo sida ugu quruxda badan in looga sheekeeyo, ugama sheekeyn karo. Culummada cilmigalaa ka sheekeyn karta. Abu Talxa waa carooday, wuxuu yidhi markaa waajib janaabo igu waajibtay oo xataa aana soo qabaysanin, miyaad hadda ii sheegaysaa wiilkayga inuu meyd yahay? Waxay tiri adeer warkaas xagga dhig. Waagu markuu baryo wiilka qabri u raadi. Abu Talxata habeenkii la beri, waagu markuu baryey buu Nabi Muxamed ku kallahay sala Allahu alay wasalam. Riwaayooyinku labay tilmaamaan, fiiriya, waa laba riwaayo. Mar alla markuu Nabi Muxamed ku soo baxayba, nabigu muusood buu dhag la yidhi, waa qoslay. Maxaa yeelay warkoodaba Jibriil baa xalay usii sheegay, warkaba waa la hayaaba. Soo daa baa la yidhi, warkaad wadda kaamaya. Acarastum alleyla, oo xalay meed aroosteen, wiilkiinina meyd buu ahaa. Allaahuma baarik lakumaa fii leylatikuma. Wama ducada nabiga meel dhacaysa calayhi salaam? Ma ducada Nebi Muxamed baan la aqbalaynin sala Allahu caleyh wasalam? Allaahuma baarik lakumaa fii leylatikuma, Ilaahu habeenkiinni xalay ahaa xidhiidhka aad samayseeneed qolka nabadda iyo gogosha iyo firaashka iyo mataqaanaa qolka jiifka aad ku samayseen, Allaha idiin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Calaa kulli xaal wiilkii waa la aasay. Riwaayo kale nabigu markuu u sheegay buu nabigu sidaa ku yidhi sal slam, gabadhii Ilaahay uur buu siiyey, habeenkaa uur buu ku siiyey. Meeqa gabadhood oo gabdhaheenna ka mid ahoo habeenay laga yaaba inay uur qaadi lahayd, khilaaf yar oo kooban oo laga tegi karo oo laga sabri karo, alla maxaa wiil iyo gabadh ku dhaafisho yaa baraka leh. Wiil iyo gabadh kasta maaha, wiil iyo gabadh baraka leh. Alla show maxay ku dhaaftay? In yar haddaan dareen annagu lugaha lasku maranaya, khalaas, maca salaama, ha ii soo dhawaan, iisoo maraa, malagii galaa, qolkaas seexana, qolkaasaan seexo. Oo waa maxay? Waan cadhaysnay anugu, maca salaama, kaale xoog iga qaado adugu, kaale wax iga qaado. Laakiin Umu Sulaym saa ma ahayn. Way taqaaneen ninkeedu xuquuqduu ku leeyahay. Ilmo meyd ha noqdo, isagu ma isagaa dilay ilma? Ma malakulmowd baa? Ma asagaa nafta ka qaaday? Muxuu yahay dembiguu gala asagu? Dembi ma gelin. Midda kale, haddaad ninkaaga isu cadhaysan tihiin, maad qolka fadhiga isku cadhaysnaataan iyo jikada iyo qolalka carruurta iyo meeshan dhexda iyo balakoonka iyo, laakiin qolka nabadba waa nabad baa lagu yidhi be, magac baa loo bixiyey. Hadda intiinan imaqlaysa, codsi baan idiin soo jeedinayaa aan rajaynayo inaad tixgelisaan. Ereygaa waan ku celinayaa, waana soo goynayaa, intaa waan soo goynayaa, si gooni aan idinku soo jari doonaa, TikTok idiin soo gelin doonaa. Intiinaan i dhegaysanaysa Aan qisadii ku laabto. Gabadhii habeenkii Ilaahay wuxuu geliyey ilmo caloosheeda, riximkeeda. Wiil bay dhashay gabadhii, weliba si la yaab leh ku dhashay, oo mar kale inaan faahfaahiyaan jeclahay. Gabadhii markay wiil saa u dhashay, Anas binu Maalik oo wiilkan yaree dhashay ay walaalo yihiin xagga hooyada, ayay hooyadii usii dhiibtay ilmihii markuu dhashay iyo saddex xaboo timira. Waxay tiri, Nabi Maxamed u gee sala Allahu calayhi wasalam. Xusuuso, allaahuma baarik lakumaa fii leylatikuma. Habeenkii u horreysay oo nabigu maalintii u horreysay ee Nabi Maxamed u duceeyey 9 bilood kadib ayaa wiil loo geeyey. Waxaa li, yaa Rasuul Allah, wiilkan baa dhashay calayhi salaatu wassalaam. Umu Sulaym iyo Abu Talxa dhalay. Intuu nabigu qaaday sal ly salam, timir ma wada ahaa? Waa kuwan. Oo nabigu timirtii afkiisa iyo candhuuftiisa shariifada ahee idgoon ee macaan ee caafimaadkan intuu geliyey ayuu wiilkii halkaa dhamxalagaasa uu marmariyey. Ya salaam. Wa samaahu Cabdallah. Markaasay gabadhii tidhi, innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Meeqa TV-gii oo maqaaxidii ah, wiilkii qur-aanka akhrinayay, khatiibkii iyo gabadhii, afar qolo oon is ogeyn. Idan ninkani waxaa la siiyey risaalo. Risaaladaasi waxay Ilaahay oga soo diray deganaantii gabadha iyo sabarkii gabadha iyo dulqaadkii gabadha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladaasi reerkaa ku dejiyey. Qiso kalood in badan maqasheen, Qur-aanka iyo axaadiistu qisaskal waxa loogu celcelinayo macno weyn baa ku jira. Waa Umu Sulaym. Qisadaasna aad baan u jeclahay inaan ka sheekeeyo. Wallaahi mar kasta oon qisadaa ka sheekaynayana iimaan baa iga kordha oo taqwaa iga kordha oo iimaankii gabadha Umu Sulaym baa iga kordha, oo wallaahi oo qoyska wanaagsan sawirka iyo suuradda uu Ilaahay buu Ilaahay ii furaa subxaanahu wa tacaala. Anas binu Maalik hooyadii, kullukum samictum wa qara'tum, waan hubaa boqolkiiba intaa inaad maqasheen qisada. Qof si fiican u dhegaystay iyo qof in yar ka dhegaystayba, waan hubaa in badan oo kamid a qisada inaad maqasheen. Iisoo ogolaada, maadaama sabarka hadaad dhahdeen, sabarka iyo qoyska. Hadda qodobkii hore wuxuu ahaa sabarka iyo qoyska, raadka uu ku reebay. Mar labaad sabarka iyo qoyska, waa qiso labaadoo sabarku himaartaasuu leeyahay. Qofku markuu sabro, haddii ma Nabi Ayuub baa idinkaga sheekeeyaa iyo siduu u sabro jidhkiisu u googo'ay? Ma Nabi Yacquub baa idinkaga sheekeeyaa siduu u indhabeelay ee u lahaa fa sabrun jamiil wallahu almustacaanu cala ma tasifuun, fasabrun jamiil casa Allahu an ya'tiyanii bihim jamiica? Ma imra'atu Fircawn baa idinkaga sheekeeyaa, ayada oo la noolayd ninka yidhi maa lakum min ilaahin hayruhu, ninka yidhi ana rabbukum alaclaa? Ma waxaa idinka sheekeeyaa Maryamo binti Cimraan oon guur soo marin oo ayadoo uurla la arkay, dhibkii ay kala kulantay reer Banu Israa'iil, sabarkeeda ma idinkaga sheekeeyaa? Ma Jurayj ninkii la dhihi jiray ee caabidka ahaa ee reer Banu Israa'iil ee xataa lagu been abuurtay ma miyaa idinkaga sheekeeyaa? Ma Nebi Yuusuf sabarkiisaan idinkaga sheekeeyaa, mise Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam? Kullu dalika midhaha sabarka. Sabarku min asabaar buu ka yimid, dacarta madaaquhu murun, waa khadhaadh, laakiin caaqibatu axlaa min alcasali. Gebagabadana malabka waa ka macaan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay Qaabka quruxda badan, qiimaha badan, qadarinta badan eed iila socotaan, ii dhegaysanaysaan. Waxaa kaloon mar walba idinkaga mahad celinayaa markaad aragtaan life anoo soo galay sida aad u soo xaadirtaan idinkoo khayr iga filanaya. Waxaa kaloon idinkaga mahad celinayaa 2 maalmood baa idinka maqnaa. Maalintii ka horreysay labadaa maalmood waxaan soo geliyey cajaladaan soo geliyey. Sida aad cajaladahaasi meel cajaa'ib badan u gaadhsiiseen, jazaakum Allahu khayran. Khaasatan gabadhii iyo wiilkii aan ka sheekeynaya 11-ka dumarka, 11-ka ilmood ay ka dhinteen, cajaladaasaad meel adag u gaadhsiiseen, iyo kitaabkii salaada een rabay, fiqiga een rabay inaan bilaabo, meesha aad gaadhsiiseen 2 beri keli ah 300,000, 400,000. Jazaakum Allahu khayran, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay qof walboo khayrkaa ka qayb qaata, midka uu gaadhsiiyey ajirkuu ka helayo mid lamid uu ka heli. Saasna nabigaa yidhi sala Allahu alay wasalam. Inagu ma dhahayno sida dadku ay dhahaan noo sheergareeya, ii sheergareeya. Hadafkeennu waa dacwo weeye. Innagay dan noo tahay inaan dacwada meel adag geyno oon qolo walba gurigooda ugu gelinno. Innaga waajibkeenna weeye. Anna inaan maadadii idiin soo diyaariyo oo aan idiin soo gudbiyo, idinkuna inaa intaad qaadaan meesha ugu muhiimsan, Trump haddaad u gelin kartaan, Trump iyo Netanyahu haddaad u gelin kartaan, inaad markaa u gelisaan. Nin walbow marka yaan lagaa badinin faafinta khayrka, mar walba yaan lagaa badinin. Intay kugu qaadanaysaa inaad khayr faafiso? Kiliib yarood aragtay inuu faa'iido leeyahay inaad dadka gaadhsiiso, inta adig kugu jirta ee kugu xidhan, intee in leeg baad ajir ka helaysa aad u malaynaysaa? Mar walba oo khayrka faafinana shartaa yaraanaysa. Ahlu sharku shartay faafiyaan, ahlu khayrkuse malaha marar badan way ka cajisaan. Yaan laga cajisin khayrka insha Allah. Anigana ducada waa idiin ducaynayaa, waana idiin mahadinayaa. Hamoodina in kasta oo khayrka faafisa inaan iloobayo, in kasta oo khayrka. Aakhirka Suuratu Lqamar, aakhirka Suuratu Lqamar, aayaadka qadarka ka hadlaya, Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aayadda ka horeysa wamaa amrunaa ilaa waaxida ka lamxin bilbasar, aayadda ka horeysa oo qadarka ka warramaysa, aayaddaas ayada abuu maqlay. Aayaddii way igu soo dhici doontaa, qofka xusuusta ha ii soo qoro, qalbigayga wayba ka baxday, subxaana Allah. Suurat Lqamar, laakiin aayadda ku xigtaan gartay, wamaa amrunaa ilaa waaxida ka lamxin bilbasar. Intaa wadna qofka xusuusta ha iisoo qoro insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Aayaddu waxay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wax walba qadara oo wax walba qorsheeya buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wiilkii dhallinyarada ahaa arrintaasi wax badan kuma baraarugin, laakiin inta cuntada loo samaynayey aayaddan wuu dhegaysanayay, waa maqlayay. Wuu soo noqday, cuntadii buu soo qaaday. Guriga waxaa jooga wiil walaalkii oo qur-aanka aad u jecel baa jooga. Waa soo qori weydeen soo maaha? Weli ma haysaa aayaddaa soo maaha? Waxaasaa rag xufaada meesha jooga oo soo qori doono. Marka waxaan ku qasbanaya marka anu inaan qoro suuraddii maadaama igu soo dhixi weyday. Wa kullu shayin maya, hore usii socotay, hore lama socdo, gadaal wey, gadaal. Waxaa weeyaan waa Suurat Lqamar. Inaa ha, aywa, sax, axsant, axsanti, axsant, qofkaa tahayba. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Aad baad u mahadsantihiin. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Alle wuxuu leeyahay nuunu tacdiim, inaa kula shay, shay walba oo dunida yaalla, aakhare yaalla, shay walbaay Waxaanu ku abuurnay qadar iyo qorshe ayaanu ku abuurnay. Hadda ilaa daqiiqadan idiin soo galo, 2 maalmood idinka maqnaada, qadar iyo qorshe aayaddan soo hosgelaysa weeye. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Intiinaan dhegaysanaysaa in ka badan ma soo geli karaan hadduusan Alla ugu talagelin. Intii loogu talagalay baa qaybtan qaadanaysa. Innaa kulla shayin khalaq. صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب العالمين، يا ربنا، يا إلهنا ويا خالقنا. Aan ku bilaaba ducadayda maanta. Yaa Rabbanaa, inta meesha ku jirta ee qolka ku jirta ee i dhegaysanaysa, yaa Rab alcaalamiin, yaa Rab alcaalamiin, yaa Khaaliqanaa, yaa Ilaahana, Ilaahu dembigooda dhaaf. Ilaahu dembiga kiisa yar, kiisa weyn, yaa Rabbanaa, yaa Ilaahanaa, midka qarsoon iyo midka muuqda, yaa Khaaliqanaa, yaa Ilaahanaa, midkay og yihiin iyo midkayna ogeyn, Ilaahu intaba u dhaaf. Yaa Rab alcaalamiin, intay dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doontaaba, yaa Khaaliqanaa wa yaa Ilaahanaa, Ilaahayow, yaa Allah, qofkuu culays haysto Ilaahu culayska ka qaad. Ilaahu qofkuu culays haysto, Ilaahu culayska ka qaad. Ilaahu gacmahan kuu taaganaya naga aqbal. Ilaahayow qofkuu culays haysto, Ilaahu culayska ka qaad. Ilaahu culayska fudayd ugu bedel, yaa Rab alcaalamiin. Ilaahayow culayska fudayd ugu bedel, yaa Rab alcaalamiina, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Rab alcaalamiina, yaa Allah, yaa Ilaahana wayaa Khaaliqanaa, yaa Rab alcaalamiina, intay.